Aan madaxweynaha iyo xukuumadda ku codsanayno, innagoo weliba si adag u dhignay, 3 maalmood inay kaga soo jawaabaan arrinta. Way soo jawaabeen iyada oo yacni warqadda ayna yacni si fiican ayna u qornayn, laakiin waa qaadanay. Waxaanan warqad u qornay dowlad goboleedyada, annaga oo u aragnay in arrintu ay tahay inay wasiirada counter laba wasaaradaha lasoo magacaabay iyo wasaarado ka yimaada dowlad goboleedyadu inay wada hadlaan. Nasiib darro, weli kamaynaan helin wasiiradii, kama aynaan helin, laakiin inkasta oy yacni soo saareen warmurtiyeed, haddana kama ay tanaasulin inayna aqalka sare hawsha uu wado weli inay ayna ka tanaasulin. Intaa waxaa soo raacday warqad baa soo baxday madaxtooyada la leeyahay way ka soo baxday. Warqaddu waa warqad qof saddexaad hadlaayo, madaxweynihii ma hadlaayo. Haddii aad akhrideen warqadda, waa warqad madaxweynihii baa sidaa yidhi la leeyahay. Male yacni protocol ay leedahay ma jirto, saxeexay leedahay ma jirto, waxay ku socotaa ma jirto. Warqaddaasi kalsooni ma ku qabi karnaa oo ma noqon kartaa warqad madaxweynuhu soo diray oo ka soo baxday? Waxaan filayaa inaynaan ku kalsoonaan karin warqaddaas siday u qoran tahay marka aad akhridaan. Waxaa intaa ii raacda, saaka waxaa ii yimid Kati ninkii beddelay iyo safiirkii AU-da Mandera. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan tagno dowlad goboleedyada, idinkana waxaan idinka rabnaa inaad wixii tale eedna siinaysaan na siisaan. Waxaan siinay intii aynu soo wadnay iyo arrimihii siday u dhaceen oo dhan. Codsiga iyaguna uu ahaa ee yidhaahdeen maxaan ku nidhaahnaa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexaba, maxaan ku nidhaahnaa? Annagu waxaan rabnaa inay labaduba oggolaadaan dhexdhexaadinta aqalkan. Dowlad goboleedyada waxaan ka sugaynay wasiiradii inay soo magacaabaan, ma ayna ku sheegin baan idhi yacni warkay soo saareen inay ku diidan yihiin aqalkan kuma ay sheegin, weli inay ku socdaan. Waxaan kaleen idiin sheegayaa, aniga waxaa la yidhi waxoogaa Axmed Madoobe ayaa xaggiisa waxoogaa diidmii ka jirta. Waan la hadlay, wuxuuna yidhi waa idiin soo jawaabaynaa si deg dega yaanu idinku soo jawaabaynaa. Waxaan isleeyahay hawshaasi aqalkan way u socotaa. Haddii ay noqoto innagu inaynu hadda dood aynu lid ku nahay arrimaha hadda aan sugayno, oo dabcan waa run wakhti dheer bay qaadatay, mudday socotay, laakiin dhinacay ka soco weyday waxay ahayd dhinaca dowladda dhexe. Iyaguna wasiiray soo magacaabeen, xagga kaleynu ka sugayna. Mayse siin karnaa maalmo? Maalmo mayse siin karnaa oo ma sugi karnaa? Waxaan filayaa inay mudan tahay inaynu maalmo sugno, oo maalmaha xaggaynu ka sugaynaa waa xagga dowlad goboleedyada inay soo magacaabaan Wasiiradii qoladan la doodi lahaa ee waxay rabaan u sheegan lahaa ee lagu wada hadli karaa lagu wada hadli lahaa. Ujeeddada aynu leenahay waxa weeye marka labadaa dhinac ay doodaan in waxaan rabnaa laysu keeno labada heer dowlo, madaxda sare laysu yimaada, kolkaa aynu gaarno yacni go'aan dalkan iyo dadkan waxtar u noqon kara, oo aqalkanina uu noqdo aqal arrimahaasi kolkaa isagu noqdo kii xallin lahaa mar kastaba. Leys waa iman karaan, khilaaf waa iman karaa. Codsigaygu kolkaa waxa weeye maalmo maysi siin karnaa oo qoraalkan maanta aad tidhaahdeen ajendaha lagu daro dib ma u dhigan karnaa, innagoo kolley ka doodi doona, oo hadday noqoto in 2-3 maalmood aynu ku weyno ay noqonayso inaynu ka doodno. Codsigaygu intaas wey.